Dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegayaa inay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale ee ku nool gobolada kale ee dalka Soomaaliya cunista cunooyinka inay ka doorbidaan cabitaanka shaaha, sida uu warbixinta warkaasi wariyahayaga Maxamed Cali nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shaaha ayaa ah mid si weyn looga cabo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo dadkuna ay ugu macaneeyeen in ay ka helaan faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay in ay ka helaan tamar iyo nashaad. Waxaana sidoo kale dadkii aan la kulmay ay ii sheegeen in shaahu uu ka hortago daalka iyo caajiska faraha badan. Toddobadii qof oo meel iskugu timaada, lix qof oo ka mid ah ayaa shaaha cabta. Taasina waxay astaan u tahay sida shaaha looga cabo magaalada Gaalkacyo. Ka sokow cabista shaaha, waxaa laga helaa dhaqaalo fara badan oo qoysas badan ay ku maariyaan noloshooda maalinlaha ah.
Cabaan shaah way cabaan qadada dhan, shaahay ka jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaa 20 koob qof waxaa iska cabaan, maanta iska 15 koob cabo.
Aad iyo aad.
Shaah ma gariin mala maqasho.
Waa mid ka mid ah milkiilayaasha baar lagu sameeyo noocyada kala duwan ee shaaha oo la yidhahdo Dhagahoray. Xilligaa waxa uu ku mashquulsanaa diyaarinta shaaha, iyadoona markaasi maqaaxida ay fadhiyeen macaamiil fara badan oo shaaha ka doonayay.
Shaaha sameeyo waxa weeye waa cadays.
Kan hadda gacanta ku hayso maxaa la yihahdaa?
Waa cadays baa la yidhahdaa.
Dabcan, haye.
Cadays baa lagu shubaya.
Okay, cadays.
Kan kalena liin baa lagu shubaya.
Ha, liinta ayaa ku diyaarinaysaa.
Kan kale bigees baa la yidhahdaa asagana, oo asagoo in caanaha shaaha ariga lagu cadeeyo aad iyo aad buu u macaan yahay, ma garata?
Aad iyo aad, saas dadka u doorbideen.
Dadku saas u soo barteen. Maalintii waa inay markaa cabaan, dadku shaah waa inay cabaan qadada dhan, shaahay ka jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaa 20 koob qof waxaa iska cabaan, maanta iska 15 koob cabo.
Aad iyo aad.
Shaah ma gariin mala maqasho.
Aad iyo Aad iyo aad.
Weligaa ma soo gaarta shaah gariin male? Tira qof wareeg soo shubto, kan soo shubto, ninkaan soo shubto, baa shaah barbar waa maanta hore waa iska wadaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka aad iyo aad baan isoo dhaweynayaa saxafiyiinta idaacadda Somali Cable. Waxaan mahad celinayaa siday u soo daawadeen.
Intaa kadib ayaan weydiiyey qeybo ka mid ah dhalinyarta ku sugneyd maqaaxida oo xilligaa ku cabiyey shaah. Waxaa weydiiyey cabista shaaha iyo faa'iida ay leedahay.
Shaaha waxaa weeye, shaaha haddaad hurdada ka kacdo waa inaad shaaha, koob shaaha ku dhufataa, energygaaga ma shaqaynayo.
Shaah la'aan dadku badana ma isticmaalaanba Gaalkacyo.
Haa, shaah la'aan lama noolaan kara bde.
Haye, maalintii Maalintii imise koob ayaad cabtaa?
Sida Soomaaliya haddii la dhaho. Maalintii waxaa rabaa falaas shaaha rabaa. Energygaaga shaahu ku shaqeeyaa. Waa dhul cusbo leh. Koobkaa shaaha haddaadan ku dhufan kacigu maysa.
Adiga marka xilliyadee ugu badan oo shaaha ahshaa inaad cabto?
Subxa hore.
Ayay aad badanaa u isticmaashaa?
Haa, iyo galabtii.
Haye, bal waxaad nooga sheekaysaa shaaha markaad cabin oo kale iyo markaad cabto maxaad dareentaa?
Markaan shaaha cabin laba farq baa udhaxayso oo caajis baa saaran, waa daalan sibaan. Haddaan koob shaaha ku dhuftana energyga o dhan baa iga kacay, dhiiggayga o dhan baa shaqaynaya. Yaa markaas maskaxdaydu waa kaansan tahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Horta noocyo kala duwan baa rabaa, hadday tahay shaaha Soomaaliga iyo shaaha kale Lipton, shaahyo badan baa rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aad waxaan u aqbaa shaaha Soomaaliga oo dhowr Ugu yaraan shan koob ilaa afar koob baa rabaa.
Aad iyo aad. Dadku inta badan waxaa la yidhaahdaa shaaha shuba aan kuu sheekeeye. Ma la odhan karaa dhalinyarada ama dadka da'aadda ama dadka da'diin oo kale cabista shaaha iyo sidoo kale maxay ahayd daawashada telefishinada iyo hadalhaynta magaalada ka jirta oo kale dabcan kaalin weyn buu ka ciyaaraa shaahu, ma la odhan karaa?
Waa la oran karaa, ha, aad iyo aad, aad iyo aad, waayo shaahu waxa weeye waa meel keliya adag ku kulmaan oo hadday tahay wararka.
Caajiska iga fujiyo, caajisku shaaha iga fujiya.
Waa gartay.
Waana wax macaan weeye.
Haye, shaah marka adigu goormaa bilowda cabistiisa?
Inta ilaa iyo 3 jir.
Waa gartay. Shaaha marka noocyada ka hesho, saddex nooca noola sheegay: nooca liinta, kan bigeeska iyo kan cadeyska lagu daro. Adigu nooca cadeyskaad ka heshaa, gartay. Hadda waxaan daawanaynaa adigoo shaahay cabaya. Xilliyada ugu badan oo aad cabto waa goormee?
Aroortii iyo galabtii kitaa 11-ka.
Maalintii marka imise koobaad cabtaa?
Saddex.
Waa gartay. Marka tusaale ahaan maalinta aadan shaaha cabin oo kale waxaad dareemayso?
Caajisku waxaa dareemayo muruq istaag.
Ayaad dareentaa. Marka shaaha ma la odhan karaa daawooyin badan buu u yahay marka?
Dadka dhan daawo u yahay.
Aada u mahadsantahay. Master Dhagahoray oo ah maamulaha maqaaxida Barwaaqo ayaa sidoo kale ii sheegay in daawashada TV-ga Somali Cable iyo cabista shaaha ay tahay mid inta badan ay isku mashquuliyaan macaamiishiisa.
Dadkuna waxay ka helaan Doodaha sida furyadoo kale waa wax la isdhaafsanayo, guddiga odayaasha dhaqanka dhaqankaas laga helaya, odayaasha dhaqanka maayooyinka Somali Cable idaacadda ku haysata ma jirto.
Cabista shaaha waa mid si weyn looga yaqaano gobolka Mudug, waxaana dadkii aan wareystay idalhaanba ii sheegeen in shaaha ay ka helaan tamar fara badan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ayagu sidoo kale shaaha aada u caba. Shaaha ad arkaysaan, daawadeed, waa shaaha loo yaqaano bigeeska. Habihii inta aan la kulmay iyo dadkii aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in shaaha hadday aysan maalintaas cabin aysan jawiga wax badan nolosha aysan ka dareemin. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Cable,